Waxaan rabnaa markii ugu horreysay Soomaaliya ee qorshe UN uu leeyahay golaha wasiirada aan geyno si ay u endorse gareeyaan. Oo golaha horumarka ama horumarinta qaranka ama NDC waa golaha ay ku mideysan yihiin wasaaradaha qorsheynta ee hay-adaha ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka ay ku mideysan yihiin. Waa golo quarterkiiba mar kulmo, la iskana wareysto ajendayaasha saameynta ku leh qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada wasaaradda qorsheynta Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Galmudug, South West State, tiimka dhammaan halkan joogo ama tiimka ka kala socda wasaaradaha ilaa iyo Jubbaland inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka wasaaradda qorsheynta, khaasatan agaasime Maxamed Weli ee agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka oo asaga abaabulkan iyo hoggaanka shirkan maanta iska lahaa. Sidoo kale agaasimayaasha wasaaradda qorsheynta halkan joogo, maalgashiga iyo arrimaha, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha, iyo ugu dambeyn kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, agaasimaha admin and financega Aadam Qasim, dhammaan la taliyaasha, consultantska ama advisorada, leaderska oo ama hogaamiyaalka tiirarka ee qorshaha isbeddelka qaranka iyo kaabayaasha iyo shaqaalaha kale wasaaradda ka jooga, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Kulankeenna wuxuu daaran yahay kulankii joogtada ahaa oo mar kasta la qaban jiray oo ku saabsanaa golaha horumarinta qaranka. Mar kasta ay isku imaadaan ay qorshaha ahmiyadda u leh dalkeena inay ka hadlaan. Marka intaas laga reebo, kow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida caadada ahayd wasiiradii inoo soo safray oo howlahooda muhiimka ka soo tagay. Waxaa si khaasa u soo dhaweynayaa wasiirkeenna, Wasiir Cali Warsame, oo Waqooyi Bari gobolka ka ah wasiirka qorsheynta. Kow, waan ku hambaleynaynaa mas-uuliyadda cusub oo lagu magacaabay. Laba, kusoo dhawaaw golahan muhiimka ah, golaha horumarinta qaranka, markii ugu horreeyey ay kaga soo qeyb galeen wasiirkiisa qorsheynta. Golahan waa golaha ahmiyadda u leh in qorshayaasha dalka horumarka looga hadlo, lasaga update gareeyo, dardargelintiisa iyo aad iyo aad looga hadlo. Sidaa la socotaan, dalkeena Soomaaliya hadda shirkan intu wuxuu kusoo aaday wakti bilihii lasoo dhaafay ama 1 ama 2 bil ilaa iyo hadda ay aad iyo aad u daran tahay arrimaha abaaraha ee Soomaaliya, ee khaasatan gobollo badan ee aad iyo aad ay u saameysay, ayadoo xilli roobaadkii lasoo dhaafayna uu yaraa, haddana kanna oo haddana oo aada u muuqanin inuu mid ku filan uu da-ayo, jiilaalkiina uu soo socdo sanadka cusub horraantiisa. Marka la fiiriyo culeys iyo aad aad u weynaa dalkeena Soomaaliya, khaasatan shacabka gobollada qaarkood waa lagu kala badan yahay, laakiin Waqooyi Bari ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Puntland ayaa dhankaasi aad iyo aad ugu sii badan tahay. Gobollada kalena way jirtaa khaasatan, laakiin dhankaasa aad ugu badan tahay marka la fiiriyo. Dowladda ama xukuumadda dan qaran bilihii lasoo dhaafay, labadii bil khaasatan ilaa iyo bishan, abaabul xooggan oo dowlad ahaan iyo abaabul dowladda iyo hay-adaha naga caawiya arrimaha gargaarka Soomaaliya iyo bini aadamnimadaba garab nagu siiya ayaa aada loo abaabulayay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan fursaddan ugu faa'iidaysto, maadaama aad tihiin wasaaradihii entry pointiga u ahaa stateyada, annagana kii qorsheynta aan nahay, in layska kaashado sidii loo abaabuli lahaa waxa yaroon haysano iyo hay-adaha kaloo nala shaqeeyo ay u gaaraan shacabka Soomaaliyeed oo saameynta ku yeeshta oo xoolihii, noloshoodii, cunto la'aan ba'an jirto, intaba sidii loogu gurmadi lahaa. Marka waxaan rabaa qodobkaas in si weyn aan ugu diyaar garowno inaan u gurmano, qaylida iyo abaabulka iyo wacyigelintana in mar kasta kor loo qaado, insha Allah. Qodobka xiga, shirkeenna wuxuu aada ugu saabsanaan doonaa saddex qodob. Kow, waxaa la socotaan qorshihii horumarka qaranka inuu soo gabagaboobay sanadkii hore December.
Inkastoo qorshahan maadaama uu dib u dhac ku dhacay oo dhowr bilood sanadkan dhexdiisa ahaa, qorshaha marka wuxuu soo gaaray ilaa iyo Abriil sanadkan, khaasatan qorshihii horumarka qaranka oo soo bilowda 2020-ka. Qorshaha marka markuu dhammaado waxaa lagu suubin jiray wax la dhahaa dib u qiimeyn, maadaama uu dhammaaday wixii noo qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo intaba inaan guulihii iyo wixii laga gaabay intaba in lasoo bandhigo. Muddo 5 bilood ah ayaa laga shaqeynaya ilaa iyo 6 bil ah. Wixii kasoo baxayna waa maanta lasoo bandhigi doonaa. Dabcan stateyada iyo maamuladana dhammaan waa loo imaaday, waana talagelintoodii iyo xogtoodii iyo kulli waa lagala soo tashtay. So maanta marka bal horta inaan ayadana aan fiirino waxyaabihii kasoo baxay, noo qabsoomay iyo wixii kaloo laga gaabiyeba, challengeskii iyo wixii oo dhanba in arrintaas aan sameyno. Qodobka kale oo weyn oo asagana maanta shirkeena ku saabsanaan doono waxaa waaye qorshihii isbeddelka qaranka Soomaaliya oo aada ogtihiin hal sano iyo 4 bil consultationskiisa iyo habeyntiisa oo socday, soona gabagaboobay, golaha wasiiradana ay ansixiyeen bishian sanadkan horaantiisii March 2025-ta. Qorshaha daahfurkiisii wuxuu ahay Abriil bishii afraad oo aada ogeydeen intiini dhammaan kasoo qayb gasheen stateyada ka socday. Fulintiisina waxay bilaabatay wixii markaas ka dambeeyey May. So sanadkan ku dhowaad 6 bil ilaa iyo 7 bilow fulintii fursad loo helay, ayadana inaan update iska siino meeshay wax marayaan. Sidoo kaleeto waxaa aada looga shaqeyno hayaa istaraatiijiyadii lagu fulin lahaa 5ta sano soo socoto oo qorshaha loogu guuleyn lahaa inay suuro gasho. Asiga naftiisa la talintiisana waa maamulada iyo stateyada dhammaan tiim ka socdo talagelinta oo sidii istaraatiijiyadii lagu fulin lahaa ay noqoto. Waxaa kaloo ayagana ajandaheena maanta aan rabnaa inaan si fiican ugu faa'iidaysano inaan dhegeysano updateska ku saabsan stateyada oo adinka ka socotaan, adinkoo weliba qorshihii statekaasoo stateyada qaarkood ka shaqeynayeen inaad nala share garaysaan howlahaas dardargelinta qorshaha kan stateka iyo kii federaalka, oo weliba sanadkii koowaad ee 2025-ta aa ogtihiin oo aan bilownay sanadkan dhexdiisa, bilihii aan soo dhaafnay iyo 4ta sano soo socotaba inaan wax iska dhahno, iska wareysano. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb gasheen shalay iyo maantaba socday oo dhowr bil, saddexdii bilo ugu dambeysay wasaaradda qorsheynta federaalka ee aada iyo aada ugu shaqeyneysay inay hagto qorshaha weyn ee hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo shantii sanaba hal mar la cusboonaysiiyo oo mid kale ay qoraan. Qorshahaas UN-ka waxaa lagu lifaaqay oo ka shidaal qaadanayaa qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya. Ayagana markii ay ka shaqeynayeen waxay sugayeen inuu soo gabagaboobo qorshihii dalka Soomaaliya loogu talagalay 5 sano soo socota, si qorshahooda uu 100% u waafaqsanaado. Waa soo gabagaboobiyey. Waxaa la shaqeynayay wasaaradda qorsheynta tiim khubara oo kamid ah, khaasatan tiimkii soo hogaamiyey qorshihii isbeddelka qaranka. Waa consultation private sector-ka ah, maxaan ku dhahaa, bulshada rayidka, haddana dee stateyada saasaa loo keenay si ay qeyb ugu noqdaan, khaasatan wasaaradaha qorsheynta iyo agaasimayaashooda guud iyo si ay qeyb ugu noqdaan. Isagana almost waa soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa markii ugu horreysay Soomaaliya ee qorshe UN uu leeyahay golaha wasiirada aan geyno si ay u endorse gareeyaan, si qorshaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ay go'aanka ugu dambeeyo ansixinta ay u lahaadaan, annagoo weliba kasoo shaqeynay inaan si fiican u waafajino qorshaheena qaranka Soomaaliya. Waa fursad ayada nafteeda aada iyo aada u weyn, annagoo rabno dhaqaalaha UN-ka ama Qaramada Midoobay Soomaaliya ugu tala gashay inay gasho baahiyooyinka dowladda Soomaaliya ay leedahay oo aynan wax parallel oo garab socda inaysan jirin. Maadaama hadda qorshihii aan dhammaynay, dabagalkiisa iyo qiimeyntiisa iyo hubintiisina wixii sanadka soo socda ka bilowdo, waxaan heli doonaa fursad weyn, maadaama already aan ka wada shaqeynay, inaan hadhow la korjoogteyn karo laguna xisaabtami karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.